Saaxiibayaal dhammaan, si guud iyo si gaarba waa idin salaamay.
Dhawaad ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida oo wajahaya khataro waaweyn oo amni, iyo saraakiil warbaahinta la hadlay oo yidhi annagu siduu wax u socda maanaa fahmin, amaro aanaan garanaynin ayaana lagu siiyey gobolka Doolla. Sarkaal halkaasi jooga ayaa isagoo sheekeynaya muuqaal ay ka duubeen kooxo wakhtigaasi goobta kula joogay, wuxuuna yidhi sida uu wax u socdo waxna anfacaya ma aha ee dowladdu inay arrintan oo kaleeta ay dib u fiiriso ayaan jeclaan lahayn. Gobolkii Doollo weli hawsha way taagantahay, dadkii birtaa laga aslayaa. Ree Xaaji Makaayil way yaaban yihiin qudhigoodu, meel wax kaga socdo ma garanayaan, meel wax kaga socdo qudhigooda way garan la'yihiin. Hadday xataa ay ku dhawaaqaan inay nabad qaateen oo Ismaaciil Gumcadle iyo Ibraahim ay isdaayeen, ciidankii baan daynayn oo kanay soo dilayaan, kanay soo dilayaan, dhexdooday kusoo daadinayaan. Hawl baa ka taagan gobolka Doollo, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Mustafa Cagjar Addis Abab dhex wareegaysanaya, waa jaha wareeray odaygii. Odaygii kursigiibaa cidhiidhi ku noqday. Odaygii wuxuu kala garan la'yahay kursiga inuu kula wada leeyahay iyo inuu keligii gaar u leeyahay u yahay. Mustafa oo raba rikoodh inuu jebiyo, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ugu cimriga dheer inuu noqdo ayuu dagaal ugu jira. Mustafa wuxuu leeyahay hadda lacag baahi gaaja ima hayso, kursi xiise uma qabi, laakiin rikoodh baan rabaa inaan jebiyo. Rikoodhkaasi oo ah inaan madaxweynaha ugu cimriga dheer noqdo. Cabdi baa weli 2 sano igu hogaaminaya, 2 5 sano haddii hadda lay dhaariyo karkaarka ayaan ku jebinayaa. Dagaal weyn ayaana Addis Ababa isaga mucaarad ku dhex maraya. Abii baa layn loogu jiraa, Abii baa nin walba uu leeyahay Ilaahay kayga ka dhig, kuu qoro ana ka dhig, kuu ogolaado ana ka dhig ayaa Addis Ababa ka socota. Kulamo xasaasiya ayaa halkaasi ka soconaya, waan dul istaagaynaa khiyaaray. Sidoo kaleeta dhinaca Itoobiyada sare qudhigooda xaaladeedu way qadsan tahay. Nimankii Tigrayga ahaa waxay wadaan warbaahintoodu waxay baahinayso, laga soo bilaabo jamhadayntii Meles Zenawi uu bilaabay ilaa dagaalkii 2000 ayaga Etoobiya ka dhex qarxay, ilaa ka ay hadda diyaarinayaan cajalo musalsaloo la diyaariyay ayaa la sii daayay warbaahinta deegaanka Tigray oo la leeyahay jiilka maanta joogow, gacantiinay ku jirtaa guusha Tigrayga. Haddaad Abiy ka takhallusi weydaan dib dambe inalay arki maayo. Abiy wuxuu baabi'inayaa aathaartii iyo wax walba oo muuqday oo Tigray ahaa ayuu baabi'inayaa ee ka hortaga maanta. Iyo Gabrazion oo dhallinyarada Tigrayga ee ku dhaariyey inay difaacayaan deegaankooda. Ma iga ballan qaadeen buu yidhi inaad ka takhallusaysaan? Waa la isdhaarsaday iyo Abiy Axmed oo dhufayse waaweyn qotay. Qodobadaas ayaa faaqidayna kheyray. Sheergalaya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda gallo warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo Addis Ababa jahawareer siyaasadeed u jooga. Xogta iga soo gaadhay kuwo dhallinyaro ah oo Addis Ababa ku sugan ayaa waxay sheegeen isagoo hoteel jooga oo rag la shiraya Etoobiyaana inay arkeen oo saraakiil kooxaha wax dhadhageysteen dhegdhegeeya oo show uu Abiy inay asaga kursiga lagu soo celiyo oy ammaanaan oo dhahaan dee ilaan ciidamada Etoobiya waxay u shaqeeyaan bariga, koonfurta, waqooyiga, galbeedka, central Etoobiya. Ciidamadu saasay iskugu xidhayiin, wax birgeedyo noocaasay leeyihin oo dee bariga Etoobiya ciidanka la dhaho waa ciidamo ilaa Soomaaliya ka howl intaasoo dhan, Canfar, Soomaali, Oromiya qaybo ka mid ah, waxaasoo dhan waa hal talis. Waa ciidamo aad u tiro badan, meel walbana jooga oo nusmalyan ku dhow. Marka kooxaha wax indhaindheeya ayuu leey waa inaad dhahdaan Mustafa lagama maarmo, si wuxuu noola shaqeeyey 8dii sane lasoo dhaafay, ilaahun xaalkeeda og yahay, loo cid lagu doorinayo maanta ma aragno oo xaggaas kasoo galay. Mustafa waa nin siyaasad badan. Dhinacii Axmed Shidi iyo Aadan Faarax iyo tiimamkii ra-iisul wasaaraha u dhowaa ee dee xagga Addis Ababa deegaanka u qaabilsanaa, war ee ammaana bule kuwiis waxay leeyihin annagaaba xilraadisa, annagiibu odayga albaabka naga furi layahay. Wuxuuna leeyahay dowlad cusub baan dhisayaa, nin walba maalinkiisu xilka wareejin, shaqadiina annagaa wadna weli, nin walba xafiiskiisu joogaa, laakiin nin walba wuxuu ka baqayaa in nin la dul keeno oo la dhaho xilka wareeji. Waa dowlad Abiina wuxuu leeyahay dowlad cusub baan weli soo dhisaya, maalinkan dowladda cusub soo dhammaystiro yaan soo bandhigi, maalinkaan nin walba markaan ku dhaho xilka wareeji waa inaad wareeji. Nin walba asagaa tusbaxa dhalow, bismillah, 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 asagaa haya. Marka ninkii Mustafa ahaa hadduu Jigjiga kusoo laaban lahaa, wuxuu ka baqayaa inay garoonka uu ka soo dego nin madaxweyne ah Oo le xil wareejin furitaanka baarlamaanka iyo xilka inuu Mustafa igu wareejiyo aanu imid, taasu ka baqaya. Marka waa inuu Addisaba joogo ilaa asaga dhabarka laga soo taabto, hor soco la dhaho, shaqadaada sii wado. Baarlamaankan horta in asaga la dhaho la dhaariyo oo la dhaho madaxweynaha deegaanka Soomaaliya ee 5ta sano ee soo socda dastuurka lagugu dhaariyo, ila meesha dastuur Ethiopia lasku dhaariye, ku dowlad deegaan laskuma dhaariye, in saa lagu sugay. Marka Mustafa wuxuu ka baqayaa Jigjiga iskuma aaminayo ninkii keligii taliyaha ahaa ee mintidka ahaa ee ku difaacayay kursiga ee balaayada ahaa ee abeesada ahaa, ninkii xildhibaanadu ugu dhacay waa ninka Xuseen Qaasim ah, wasiirkii madaxtooyada. Guddigii doorashooyinka waa ka ku dhawaaqeen in doorashada Xuseen Qaasim dib loogu laaban ilaa 2 sano kadib baa laga dib loogu laabto. Xildhibaanka ma soo xaadiri doono xildhibaanada cusub. Xuseen Qaasim dee nin xildhibaannimada ku fashilmayna waa suurtagal. Mustafe isagoon xildhibaanayn kuley ruuxan xisbiga BB kusoo bixin ma noqon karaa wasiir? Waa wuu ka dhigi karaa, qof iska socda wuu iska dhigan karaa, laakiin xildhibaannimada wuu ku fashilmay. Ninkaasina wuxuu ahaa abeesada deegaanka dhex fadhida u ahaa. Dadku aad bay u farxeen marka la yidhi Xuseen Qaasim xildhibaannimada waa ku fashilmay, waa dhacay, wuu faylgaroobay. Dadku way farxeen, dadku waxay isleeyihiin Xuseen Qaasim waa gudaayay, laakiin hadduuna wasiir xildhibaan ahayn iyo hadduuna ahaynba wasiirba, sababtood meelo uuna tegi doonin baa jiri doonta oo ahaa doodaha waaweyn ee Etoobiya kama qayb geli karo. Xubin soo fashilmay oo xildhibaanadiisii doorashadiisu faylgarowday see u difaacaya, meel u tegaya meelahaas kuma tegi doono. Marka Cagjar asagaa hadda Addisaba dhex wareeg kursiga inuu soo xalaalaystu rabaa. Mucaaradka deegaanka oo saddex kooxood ah, kooxdii Cabdiiley, koox kaleete oo ah koox Mustafa uu xilalka ka wada caydhiyey oo ugu yaraan saddex hogaamiye nabadgelyo oo dowlad deegaanka Soomaalida soo maray iyo wasiirra ku-xigeenno badan iyo kuwo wasiirra soo noqday iyo ganacsato uu deegaan ka fiijiyo Addisaba jooga, waxay leeyihin waa in madaxweyne cusub oon annagu rabna deegaanka la geeyo. Odayaashii baa ka mid ah dowlad deegaanka oo Addisaba jooga, weli way joogaan. Abiy bay horta weyn hadda, Abiyow nin cusub baan kaa rabnaa, 8 sanaanu Addisaba xaqeylin. Isna horey wuxuu yidhi waa idin dhegaysan, dowladda cusub baan la dhisayaa buu yidhi. Cabdi Iley tiimkiisii oo qooqan oo 8 sano bannaan joog aha qudhigoodu hadda Abiy aad bay u leleefayaan, ayaguna waxay rabaan kursiga in lagu soo celiyo qof ayaga haddii la doono la keenay, si odayga Cabdi ah Jigjiga ugu soo laabto oo guryihiisii iyo xaafadihiisii Jigjiga deganaa uu dib u soo arko. Ilaan Jigjiga maalinkii diyaaradda helicopterka laga saaray ayaa ugu dambeysay. Jigjigu u xiisay, isna waa dagaalamaya, dhaqaaluu bixinaya, Axmaari kastuu qorayaa oo Abi u dirayaa oo Abiyo uu leeyahay walaalow 8 sano ayaanu rafaadsanayna, ninkaa ninkan waxaanaaqsan yahayna dhaafi. Horta saasaa fooda laiskula jira. Addis Ababa aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, mucaaradkii, culimadii, wax walba buux dhaafiyey. Deegaankii Soomaalida maanta Addis Ababa laga soo dhisayaa. Addis Ababa yaa maanta laiskugu wada tegey. Mustafa maxaa Addis Ababa tegey? Wax la dulkeenu ka baqayaa, dagaal buu Addis Ababa ka wadaa, sirdoonkii wax walba, booliskii, militarigiisa yuu la shirayaa oo leeyahay halay dhaho ninkani waa ninka amni deegaan ka dhigay, halaygu soo cumaamad mar kale. Abiy idinkaa ina maqlayaa. Hadday talisku dhahaan ninkan kama maarano wuu nala shaqeeyey, waxaa laga yaaba Abiy inuu dhaho amniga daraadii asagoo u turaya, war haye bal war ord balba waa lagu wataaye orod inuu dhahaa laga yaabaa. Marka horta howlahaasaa ka taagan Addis Ababa. Dhinaca Doollo xaaladeeda waa laga dayrinayaa. Sargaal dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ah, inkastoo laleeyahay muuna caadi ahayn moraalkiis markuu hadlayay, ma garanayo ninkuu miyuu qayilay mooy, waxa uu leeyahay dee xukuumaddii baana soo dirtay. Dad buu u sheekeynay shawku waaba ka duubaya, xukuumaddii baana soo dirtay, ayadaa nale baxa, annagu raalli kuma nin waxa dhacaya. Laakiin de haddiiba telefoon lagugu soo hagayo oo lagu leeyahay meeqaa dishay, maxaad samayn? Waa inaad gacantaadu aad ciidankun amartoo dhahdo war waxaan u dira war xukuumaddii baa way noqotay wax kaleete. Marka horta gobolka Doole waxaan leenahay Ilaahay umuuriisa ha sahlo, dadkaana Ilaahay bogooda burcada hasu mariyo, cadowga iyo shayaadiinta ka dhex qaraabanayaan Ilaahay ha ka qabta ayaan leenahay. Reer Xaji Makaayila waxaan leenahay war odayaasha dal iyo dibad jooga intaad isku tagtaan baasha dhex fadhiista oo waxaad dhahaan ciidankan xirihiis ha joogo, annagaa xalisanayna hawshanade. Taana waa midaas. Waxaan leenahay madaxweynuhu mas-uuliyaddiisa ha qaato, madaxweyne mas-uuliyaddaada garo. Taasina waa taas. Dhinaca Itoobiyada sare xaaladeeda weli way qasan tahay. Nimankii Tigrayga iyo ninkii Abiy Axmed ah waa lasu miceelisanayaa, waa lasu biraafaysanaya. Labadoo muuqaalo colaad bay baahina. Weliba Tigrayga darano cajalla dagaal bay daareen. Waxay soo daynayaan militariga Etoobiya oo intii la xaaqay oo gaadiidkii laga burburiyey oo xeryo militari cagta la mariyey oo waxa qabaal fooraree dhacay, waxa maaragtay uraal gubanaya, waxa balaayada dhacaysa aada yaabayso ayay soo bandhigayaan Tigrayga telefishinkooda oo leeyihin waa guushii wiilal ay soo guy. Marka wiilasha maanta joogow waddada guushaa martay mara baa laleeyahay. Tigray dagaal bay u dareereen, dunidii oo dhan baa la yaabtay, diyaargarow colaadeed bay wadaan, dowladduna way sugaysaa.
Kolleyna dabka la saaray u badantay, ciddii guushu raacdana halkan baan kasoo dayn doonaa khiyaaray gabaama insha Allah. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxay kaga tegaya sidaa nabadgelyo.